Minhaa tan xaggeed idinka badbaadin, wa min kulli karbin, kurba kastoo inku imaadana idinka badbaadin. Uma ka bacdi antum adinka tushrikuuna waad la wadaajinaysaan. Qul huwa alle alqaadiru kan awoodo wey calaa an yabcaa inuu diro calaykum korkiina cadaaban cadaab inuu soo diro, min fawqikum xaggiina sara inkaga soo diro, aw min taxti arjulikum xaggiina hoos inkaga soo diro, aw amse yalbisakum idin dhehgeliyo, khilaaf dhexdiina dhiga wey, yalbis alamra baynakum arrinta uu kiikiin qaso wey, shiican xaalaatihin kooxo kooxo, kooxdanba kooxdan ilayne, oo yudiiqa dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaarka kale dhibaatadiisa. Bartaa layska aslay, qabiil laysu dagaaliyaa, xisib laysu dagaaliyaa, diime laysu dagaaliyaaba, bartaa layska asli. Undur fiiri kayfa sida nusarifu aanu dhigdhigayno u gedgedinayno al aayaati aayaadka fiiri buu yidhi Ilaahay, lacallahum waxay mudan yihiin yafqahuuna inay wax fahmaan. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aanka qowmuka talkaabaa beeniyey, wahuwa asagana alxaqu xaq weeye. Qul lastu miihi calaykum korkiina biwakiilin mid loo tala saartay. Likulli naba'in war kastanaa mustaqarun meel uu ku sugnaaduu leeyahay. Wasawfa taclamuuna waadna ogaan doontaan. Waidaa goortii ra'ayta aad aragtid aladiina kuwa yakhuuduuna dhex galayo iskaga dabaalanayo fii aayaatina aayadkan dhexdooda, faacrid ka jeesa canhum xaggooda xataa yakhuuduu ilaa ay ku dabaashaan fii xadiiin war hayrihi asaga aanan ahayn. Waima yunsiyannaka hadduu ku hilmaansiiyo ashaydaanu shaydaan, falaa taqcud ha la fadhiisanin bacda dikra xasuusasho kadib maca alqowmi qowmka la jirkoodii ha la fadhiisanin aldaalimiina gardarsaday. Wamaa cala aladiina kuwii korkooda ma ahanin yattaquuna isjiraayey min xisaabihim xisaabtooda xaaluu ka mid yahay, gaalada xisaabtooda xaaluu ka mid tahay, min shayin shay ma ahan. Walaakinse waxaa ahaaday muminiinta korkooda, walaakinse waxaa ahaaday calayhim baa ku qadaran, korkooda waxaa ahaaday dikraa waana inay waaniyaan, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay isjiraan. Waxaa la leeyahay kuwa alle iska jiray korkooda maahan xisaabta gaalada, xisaabtooda ayaga unbay u taallaa, laakiin korkiina waxaa ah inaad u digtaan waanaysaan tana idinku leelale. Wadar ka tag aladiina kuwa ittakhaduu suubsaday diinahum diintooda xaggeed ka suubsaday laciban ciyaar ciyaar iyo walahwan waxaa luu daaho, oo waqarathum ay kidisay alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweed. Wadakir waani bihi qur'aanku ku waani an tubsala lianlaa tubsala siaan halaag looga dhiibin nafsun naf bimaa shay sababteena halaag looga dhiibin kasabad ay kasbatay, laysa xaalu u sugnaanin, laysa xaalu u ahanin lahaa ayada min duunillahi alla sokadii weliyun mid qaraabo la ah oo uu hiiliyo iyo walaa shafiicun mid u ergeeyo. Wain tacdil hadday furuto, wain tacdil hadday furuto kulla cadlin furusho dhammaanteed laa yu'khadu la qaadi ma hayo minhaa xaggeed. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa wey ubsiluu halaag loo dhiibay bimaa shay sababtii looga dhiibay kasabuu ay kasbadeen. Lahum waxay leeyihiin sharaabun cabitaan min xamiimin biyo kulul xaggood ah, wa cadaabun bay leeyihiin kaasoo aliimun xanuujiyo bimaa shay sababtii bay ku leeyihiin kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriyo. Ayadan waxayna leedahay kuwa diintooda ciyaar ka dhigtay iskaga tag. Ciyaarta waxaa la yidhahdaa waxaan macno lahayn, waxaan macno lahayn oo laiskaga ciyaar ciyaaro. Inama xayaatu laacibun wa lahwun baan xali soo marnay, yacni oo nafs shay ah. Lacibka waxaa weeyaan ilmaha waxaa ku mithaalin oo kaleeto, waaga markuu u baryo dhulkaas ay gaari iyo magaalo dhan bay dhisayaan, marka qoraxda kulaashan iskaga tegay. Adduunyada idaaba saas ah, diintana waxay ka dhigeen la mid ciyaar bay ka dhigeen, dan iyo aabe ka geli mahayaan, xuduudteeda ilaalin mahayaan, axkaamteeda danka ma leh, waa la iskaga dhaqmay, waxaa la iskaga daahaa laga dhigtay. Maxaa kidiyo saan u galay adduunyo? Qur'aanka kuwaanayaa layidhi naf intaana halaag loo dhiibin oy dembi ay gashay darteed halaag looga dhiibin waani umana sugnaanina u sheeg weeye alla sokadii cid u hiiliso weli u ah, weliyul amri wax qaraabo ah oo jecel ama weli amri ah ama arrimoota weli ma lah, mid shafiico ergeeyo, oday dhaqameed ah, mas-uul ah, wax u tarana ma leh. Shafiica waxaa la yidhaha shafci codkaydii codkaada isku lamaanaa waan qaada marka walaalo ii shafiic hebel soo ma warkaydii warkaada isku shafca waa isku dara, waxaan tagahay waxaan leeyahay ninkan intaanu kaa rabaa u yeel waajib buu leeyahay. Ugaasada iyo Oday dhaqameedyada iyo akhyaarta iyo culummada iyo raggan baa inta badan dadka u kala shafeeco geey. Aakharana shafeeco weyn baa jirta, ogaada. Waxaa la yidhi nafta hadday wax kasta isku furuto oy doontaa adduunye waxa ay haysata hadday isku furuto laga aqbali ma, laakiin waxaa laga aqbalay walaalkayow xoolaha yar ee maanta haysata haddaa wax ku bixisata, sadaqada yar ee maanta jaabkaada ku jirta haddaad beyt ku dhistid Ilaahay, ama madrasad diini ah ku dhistid, ama maskiin ku sadaqaysatid, ama wax kale ku tirtid, waa laga aqbalayaa. Ama maalinta qiyaama mil'u lardi dahaban, adduunyada muggeed oo dahab haddaad la timaado cid ka aqbalaysa male. In aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban, soo ayad ma walow iftada, hab isku furteene, hab isku furteen laga aqbali maayo. Cadaab ay ku waaranna way leeyihiin, cid u gargaaraysana mala layidhi, cid u gargaaraysa male. Halaag iyo naarta hadday ku dhaceen biyo kulul bay leeyihiin baa layidhi. Halkaad cadaab waad garanaysaan warkiisa, waad ka dharagsan tihiin, waa meel daran. Biyo shidaalanay afka loogu dhex ridi, uurku jirtoo dhan baa badaal gadaal kasii baxaysa, kuwa kala kasii caba laleeyahay. Dhibaato meesha ma yar, Ilahay naga najeeyo. Qol leh baa la yidhi, suuraddan waa suuradda ugu qul badan baa la yidhi. Qul leh anadcuu ma baryaynaa min duunillahi alla sokodii maa shay laa yanfacuna aan na anfacaynin oo walaa yaduruna aanan dhibaynin miyaan baryaynaa? Wanuraddu manala celin calaa acqaabinaa ciribyaashayna korkooda maa noo celin. Rajaca calaa caqibayhi, yani gadaal maa noola celin waaye, islaamnimad baan ka bixinaa camal. Bacda id hadaana Allahu, kolkuu allana hanuuniye kadib, kaladii ka radi ladii kii celintiisa okolo istahwathu ay duufsatay ashayaadiinu, shayaadiin ay duufsatay, fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku duufsatay, xayraana xaal uu yahay mid wareersan. Lahu waxaa u sugnaaday mankaas la duufsaday asxaabun kuwa asxaab ah, kuwaasoo yadcuunahu u yeeraayo ila alhudaa hanuunka xaggiisa ugu yeeraayo. I'tina qaa'iliina xaal ay leeyihiin, i'tina noo kaalay ay leeyihiin. Qul leh baa la yidhi ina hudallahi hanuunka Ilaahay huwa asaga unbaa alhudaa hanuun ah. Wa umirnaa waxaana la amray linuslima inaan hogaansano lirabbi alcaalamiin, uunka Rabbigood u hogaansanno. Wa an aqiimuu baana la amray, toosiya asalaada salaada, wattaquuhu alla iska jira aan la amray wey. Wa huwa alla aladii kii wey ileyhi xaggiisa tuxsharuun laydin celinayo. Aayaddan mithaal cajiib baa ku jiro. Waxay leeyihiin ma Ilaahay sokadii baan baryaynaa dhagaxyo iyo wax qashin ah, kuwaasoo waxbana anficaynin waxbana aan dhibaynin? War mana la celinayo oo markuu Ilaahayna hanuuniyo kadib baan gadaal noqonaynaa sidii qof wareersan. Qofka wareersan muxuu yahay? Oo shayaadiin daftay, yacni dad safar oo socday ayuu mid ka dhumay. Markuu ninka lumay ayuu shaydaan helay. Marka kii oo shaydaanka sii wata, war sidaa war kaalay, war waa dhuntay kaalay, bay ka daba qaylinayaan. Marka waxaa leeyahay ninkan qaylina oo kuwan asxaabtan kaalay le Nabi Maxamed waa oo hanuunka dadka ugu yeeray, ummaddiina waa kaasoo sii cararana, shaydaan baa sii duufsanaya. Tusaale cajiiba meesha ku jiro. Ninkii waa wareeray, safartii uu ka haray, meeluu qaado garan waayey, shayaadiin balaa dhexda ugu dhacday, waa la duufsaday. Asxaabtiisna maxay soo beni? War kaalay bay leeyihiin. Hanuunka horta waa midka Ilaahay. Aayadda tusaale cajiibta ah baa ku jiro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa xaq inuu nagu sugo xataa almamaat, ilaan ka dhimanno. Toosiya salaada baa layidhi, Ilaahayna ka baqo, asagunbaa xaggiisa lidiin soo kulinayaa, isaga xaggiisa lidiin soo kulminaya. Wa huwa alla aladii kii weeye khalaqa asamaawaati ciraryaasha abuuray iyo walarda dhulkaba bilxaqi xaalay xaq ku sugan yihiin. Wa yowma maalin alla wuu abuuray yaquulu uu odhan doono kun ahaaw oo fa yakuunu ahaanayo. Ama yowma maalinka yaquulu uu odhan doono alle kun ahaaw oo fa yakuunu ahaanayo, qowluhu hadalkiisa maalinka alxaqu xaq wey. Walahu alla waxaa u sugnaatay keligii almulku lahaashaha ee u sugnaaday maalinkaas, almulku lahaashaha oo u sugnaaday yowma maalinka yunfaqu la afuufayo fi suuri bunka, waa maalinta qiyaama. Cid kale oo liman ilmulku lyowm buu dhihi doonaa, lilaahi alwaaxid alqahar. Yaa maanta gacanta taagan kara oo boqortooyo sheegan kara? Wixii adduunkan jooga, kuwa haddaan joogo boqorro maaha. Ummadihii naga horreeyey boqorradooda markii laga sheekay wax waxba isuma. Dhulkan hadda ay leeyihiin oo kala gogoyeen oo carabahan, boqor fulaan, boqor fulaan, boqor fulaan lee, Yemen bisa lagu xukumi jiray, boqor baa halkaa fadhi. Afrikadan dhan dhanka horta nin iska haysta. Boqorradaas boqorro saas ma ahayn. Xoog iyo ciidan Awood la sheegta oo bilow aadan la geliya hadday wax tari, ummadihii naga horreeya soo maray, kuwan dacuuf waay, ummadeena ummadaha ugu tabartaya. Ambiyadii intaas sano ay ku dhex jireen, mid baa lagu leeyahay intaasoo 400 buu yani joogay, mid baa 1000 ku dhawaad ilaa 50 dhiman tahay. Nabiyullahi Nuux alayhi salam oo kale 800. Ummadda cumriyaashooda waa inaga badneed, teenana oo 70 iyo 60, 100 ninkii gaar waaba yaryahay, hadduu gaarina dadku dhibaaba sirtaasuu iska gali, mashquul adduunyo uu noqonaya. Ilahay isagaa samaawaadka iyo dhulkaba abuuray ayagoo xaq wata. Qowlkiisa uu wax ku abuurana kun way fayakuunu, wuu ahaanayaa, waana qowlka xaq ah. Waxa qarsoon iyo waxa muuqdo intaba Ilahay baa xaq u leh. Asaga ayaana xakiim ahu falsan wax kasta og, khabiir oo shay kastana yani xakiim oo falsan oo wax kasta maamulkood yaqaano, haddana xakiim khabiir ahoo gun og shay kastaba si daqiiq uu og yahay yani. Wamaa cala aladiina kuwa korkooda ma ahaanin yattaquuna cabsanayay ma ahaanin min xisaabihim xisaabtooda xaal ay ka mid ahaatay min shayin shay. Gaalada xisaabtooda korkooda ma ahaanin wey, walaakinse calayhim korkooda waxaa ahaaday dikraa waana baa ahaatay inay waanayaan, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna isjiraan way Alla ka baqaan. Wadar ka tag aladiina kuwa ittakhaduu yeeshtay min diinahum diintooda ka yeeshtay laciban ciyaar ciyaar iyo walahwan wax lagu daaho, oo waqarathum ay kedisay alxayaatu noloshii addunyaa ee liidatay. Wadakir waani bihi qur'aanku ku waani an tubsala lianlaa tubsala inaan halaag loo dhiibin nafsu naf waani weeye bimaa shay sababtii ay kasbatay, bimaa shay sababtii halaag loogu dhiibo kasabad ay kasbatay, laysa xaalun u sugnaanin lahaa iyada min duuni laha alla sokadii waliyun mid arrimeeda tawaliyo iyo walaa shafiicin mid u ergeyo toono. Wain tacdil hadday furato kulla cadlin furasho dhammaantee laa yu'khadu la qaadi ma hayo. Waxaad rabta gacanta soo tagta laa yu'khadu minha laga qaadi ma hayo. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuway ubsiluu halaag loo dhiibay bimaa shay sababtii baa looga dhiibay kasabuu ay kasbadeen, lahum waxay leeyihiin sharaabun cabitaan min xamiimin biyo kulul ah iyo wacadaabun cadaab kaasoo aliimun xanuujiyo bimaa shay sababtii bay ku leeyihiin kaanuu ahayn yakfuruuna kuwa kufriyo. Qul dheh baa layidhi anadcuu ma baryaynaa, miyaan u yeerinaynaa way min duunillahi alla sokodii maa shay laa yanfacuna aanan nanfacaynin oo walaa yaduruna aanan na dhibaynin, wanaruddu mana celin calaa acqaabina cirabyaashayna korkeeda maa noola celinayaa bacda id hadaana Allah Ilaahay markuuna hanuuniyey kadib, kaladii ka radiladii kii celintiisa oo kalo istahwathu ay duufsatay ashayaadiinu shayaadiinta ay duufsatay fil ardi dhulka dhexdiisa xayraana xaaluu yahay mid wareersan. Lahu waxaa u sugnaaday mankaas asxaabun baa u sugnaatay kuwaasoo yadcuunahu u yeerayo ila alhudaa hanuunka xaggiisa ugu yeerayo. I'tinaa bay leeyihiin qaa'iliina xaalay leeyihiin i'tinaa noo kaali. Qul ina hudallaahi hanuunka Ilaahay huwa isagunbaa alhudaa hanuun ah. Wa umirnaa waxaana la amray linuslima inaan hogaansanno lirabbi alcaalamiin unka rabbigiisa u hogaansanno. Wa an aqiimuu baana la amray toosiya asalaada salaada toosiya wattaquuhu alla iska jira baana la amray wey. Wahuwa alla aladii kii wey ilayhi xaggiisa tuxsharuun lidiin kulminayo. Wahuwa alla aladii kii wey khalaqa samaawaati ceraryaasha abuuray iyo walarda dhulkaba bilxaqi xaalay xaq wataan. Wa yowma maalin buu abuuray yaquulu dhihi doono kun ahaaw oo fa yakuun ahaanoday doono. Qowluhu hadalkiisa alxaqu xaq weeye alle. Walahu waxaa u sugnaatay keligii almulku lahaashada yowma maalinka yunfaqu la afuufayo fi suuri bunka dhexdiisa. Caalimu lqaybi allah waxaa qarsoon kan u aqoonta badan wey iwa shahaadati waxa muuqdaba. Wahuwa asaga alxakiimu kan falkasan ee aqoon kasta le wey, alkhabiiru kan falkasan ee wax kastaba meeshay ku habboon yihiin dhaga wey xagga maamulku wey, alkhabiiru xoog ogaalka wax kastaba yacni guntooda hoose og wey. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahiim liabiihi aabbihi uu yidhi Ibraahim calayhi asalaam wey, Aazara Aazar ahaa, duqa Aazar baa la dhihi jiray. Atattakhidu ma yeelani aabbow asnaaman ma dhagaxyaad ka yeelani aalihatan kuwa la caabudo? Innii aniga araaka waan ku arkaa adiga iyo wa qowmaka talkaaba fii dalaalin baadi dhexdeed inaad tihiin taasoo mubiin cad buu yidhi Nabilah Ibraahim. Abiis buu la hadlay. Aabbow wuxuu yidhi ma dhagaxyahan baad Ilaahay ka dhigan, adig iyo tolkaaba baadinimo inka dhexarka inaad ku sugantihiin. Wakadalika sidaan u tusinay ayaa wakadalika saas lamade ayaa nuri u tusinayna Ibraahim malakuuta samaawaati samaawaadka lahaashahooda iyo wal ardi samaawaadka mulkigooda iyo wal ardi inta baan tusinayna wey. Waliyakuuna inuu ahaado darteed min almuuqiniina kuwa yaqiinsaday.
Ayaan ugu tiragalnay wey. Samaawaadka malakuudkoodii waxaas baa Ibraahim la tusinaya wey, iyo wal ardi, dhulka intaba. Annaka waa iskaga jeednaa cirarka iyo buuraha iyo waxaan, laakiin waxa ay yihiin iyo waxa dhexdooda ah la dhehsiinayaa. Waa ninkan waa nabi Ilaahay oo laga raba yaqiinta ugu dambaysa inuu gaaro. Waanan ku soo marnay Baqaar isagoo leh: "Ilaah saad wax u noolaysay tus, ima rumaysid miya? Ima rumaynin miya?" Si uu qalbigeed u xasiluu yidhi: "Shimbirahan qabaa afarta ah, googoyo midii meel ku kala fardhi una yaraa." Marka dambe ayagoo duda bay ku imaan doonaan. Mujeeda Ilaahayna ogow inuu casiizi xakiim yahay. Aayaddii suuratu Baqaraan soo maran. Waa qof xaqiiqadii dhabta raadinayo, waana tusi Ilaahay. Falamaa goortii janna uu mugdiyoobay calayhi Ibraahim korkiisa alleylu habeenkii. Halkan wuxuu ka bilaabi doonaa, Ibraahim wuxuu ahaa nin munaaqasho badan oo tolkiisa waxyaala usoo bandhigo, si caqli xikmad lehna ku bandhigo. Nabi Ilahi oo dira xikamku Ilaahay bari wey. Marka aad buu munaadaro ula suubin jiray. Falamaa goortii janna uu mugdiyoobay calayhi korkiisa, Ibraahim korkiisa uu mugdiyoobay alleylu habeenkii, ayaa ra'aa wuxuu arkay Ibraahim kowkaban, xidig buu arkay. Markaas wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: "Hadaa kan rabbii, rabbay waa kan xidigan weyn mujeedin kan haa maqal xirkan kan baa cirjiir iyo maqal xir iyo magaciisa uma yaqaano. Xidigan weyn kanaa Ilaahay geedu yidhi, kanaan bacaabuda ani. Nimankan ayaga xidigaha qashimaha caabudi jiray. Falamaa goortii afala uu libdhay ayuu qaala yidhi: "Laa uxibu, ma jecli, alaafiliina, kuwa libdha dhaca ma jecli." Waa dhacay kamare uu yidhi, maa uriid. Falamaa goortii ra'aa u arkay alqamara dayaxa baasiqan xaaluu yahay mid soo baxa, ayuu qaala yidhi: "Haadaa kan ayaa rabbii." Haddana bishaana tanaba ka weyn uu yidhi, tana yani rabbigay ah. Falamaa yani afala, kolkuu dhacay qamarkii, ayuu qaala wuxuu yidhi: "Lain lam yahdinii, hadduusan i hanuunin rabbii rabbigay, la akuunanna, waxaan ahaan, min alqowmi aalimiin, min alqowmi addaaliin, qowmka lumin baan ka mid ahaan lahay," buu yidhi. Hadduu Ilaahay hanuunin lahayn, qowmka lumay unbaan ka mid noqon lahay buu yidhi. Ayuu wax tusaya. Falamaa goortii ra'aa uu arkay ashamsa qoraxdii baasiqatan xaalay tahay mid soo baxaysa, ayuu qaala yidhi: "Haadaa kan ayaa rabbii rabbigay ah, haadaa kan ayaa akbar weynaan badan, kana ugu weyn, wixii horan soo dhaafayna kulli kana ka weyn, yaa kana caabuda," yidhi tilibkan. Falamaa goorkii afalad ay libdhatay ayuu qaala yidhi: "Yaa qawmi, talkeeyow, innii aniga bari'un, bari baan ka ahay, mimaa shay xaggii tushrikuuna aad la wanaajinaysaan Ilaahay." Ibraahim muxuu ugu talagalay? Wuxuu tusinayaa waxaanay caabudayaan oo dhagaxyaha jaamidaadka ah iyo bilahan waxaan kulli inay isku too yihiin. Aabihiis buu la hadlayo, hadda dhagaxyo caabudayo. Dadka hadda qaarkood waxay caabudaan qubuur iyo qabri qof dhintay ay leeyihiin oo hebelow noo gargaar. Waxay ka liitaan kuwa xidiga caabudo. Xidiga asaaba soo baxa habeen kasta, bisha idaa habeen kasta soo bixi sooma, qoraxda idaa habeen kasta soo bixi, laakiin kuwa waa lafa dhintay horo soo baxa ma ya. Marka wuxuu tusinayay dood cilmiyeed buu meesha ugu furnay. Marka intii waxaa caqli leh ee meesha joogtayna kale wax bay ku qaadatay inaan la caabudin Ilaahay cidaan ahayn ay meesha ka qaateen. Doodii way sii socotaa. Innii anigu wajahtu, waan wajiheeyey, wajhii, wejigayga, liladii alle xaggii baan u jiheeyey. Waa ka jeestay yidhi waxaan fadala samaawaati, samaawaadka abuuris bilaabay, iyo wal arda dhulkaba, xaniifan xaalaan ahay mid toosan. Wamaa ana anigana mi ihi min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ka mid mi ihi. Wamaa kaana min almushrikiina soo maran suurata Ambiyaan waxaan ugu tegi doonaa. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl, asoo yar buu Ilahay hanuun siiyey, weligiis mushrik ma noqon. Waxaan wejigayda hadda u jeediyey allihii samaawaadka bilaabay dhulkana bilaabay, anoo muslim ahoo toosan buu leeyahay, mushrikna ma ihi. Waxaana bannaankan ka ahay. War caqliga aan yeeshtay yeeshta oo isoo raac uu leeyahay. Maxaan ku dhacay? Waan fahmay. Kanaan tijaabay faa'iido malay, waa dhacay. Kanaan tijaabay waa dhacay. Kanaan tijaabay waa dhacay. Maxaan ku dhacay uu leeyahay. Casharada uu bixinayo fiir adi nabiga alayhi salaam, Ibrahim alayhi salaam, cajaa'ib wey. Dooday fureen marka. Waxaajahu, waxaa la dooday Ibraahim, qowmuhu, talkii baa la dooday. Qaala wuxuu yidhi: "Atuxaajuunii, ma iila doodaysaan, filaahi, fii tawxiid illahi, ilahi waxdidiis maad igala doodaysaan, walxaal qad haddaan uu hanuuniyey, walaa akhaafu, baqi ma hayo. Waxay ku dhaheen: "Ibraahimow, nin yar baa tahay horta." Odayaasha qaara waxay dhahaan markii qof wax ka hala, "War nin yaraad noqotee." Eli Nin yar baad noqotay, nin weyn oo oday oo cirowa ay wax ka hadlayeen mogta, maanta waxaad nin yar u noqotay kuleeyahay. Waa marka sheeko yani laisku waabsan umaley. Ibraahim waxay ku dhaheen, Ibraahim buu nin yaraa tahay, ilaahyaashaan aad maanta ku xadgudbayso intay ku dabadabeeyaan dhadhaan una noqon. Ya beri adoo meeshaan fadhiyo lugaha gacmaha la aan lagu arki joog, aweeshaan caabudi jiray ayagaan ka soo gaarnay, ilaahyaasha banaanka maray dheen mogta. Waa kan warkiisa marka nabiga wa kayfa sidaan wuxuu yidhi waxaajahu waxaa la dooday qowmu qowmkiisa. Qaala wuxuu yidhi atuxaajuunii ma ila doodaysaan fillahi fi tawxiid illahi, ilahi xadiis ma igala doodaysaan, walxaal qad hadaani uu hanuuniyey, walaa akhaafu baqi ma hayuu yidhi, hay cabsinina maa asnaamka baqi ma hayo, tushrikuuna aad la wadaajinaysaan alle bihi asnaamtaas ka baqi maayo, ilaa an yashaa wax kasto ahdaanba, ilaa an yashaa inuu ilaahay doono mooye, bi aniga ila doona shay-an shay wixii igu dhacay ilaah baa igu ridin miyo faraha qaadu yidhi, sanam iyo qor iyo dhagax waxaas waxay qaadaan ma jirtaan. Wasica u waasic noqday rabbi rabbigay kulla shayin shay kastaba cilman aqoon xaggeed. Falamaa afalaa tatadakaruuna miyaad waan toomayn buu yidhi. War aniga waxba hay cabsigelinine, waxdada ilahay maad hadda igala doodaysaan isagoo ii hanuuniyey, warnimi waa qasantihiin buu yidhi. Ilaahay waxaad ila doonin igu dhici ma hayaan ee banaankayga mar. Waxyaalaha la isku cabsigeli wey. Nimihow waxaad dabamartay, kala dabamartay, san baad dabamartay, waxan baa kugu dhici doono, war maa joogtid adiga xaqa haddaba mari xaqa, kun cala alxaq, kun cala alxaq, baatil hadda laguu goodiyey balaash wey. Nabi Ibraahim baa ka jawaab marka wuu sii waday nabiga wuxuu yidhi wa kayfa sidee baan akhaaf ugu baqayaa maa asnaam ashragtum aad la wadaajiseen ilaahay, waxaa laa takhaafuuna adan ka baqayin annakum adinkaba ashraktum inaad la wadaajiseen ilaahay, ashraktum inaad la wadaajiseen bilaahi ilaahay maa shay aad la wadaajiseen lam yunazil uusan dejinin bihi shaygaasi calaykum korkiina suldaan wax xujo ah. Doodtoodii ka adag ba hordhig, kuwa qaar oo tegi doona maba ka jawaabi karaan. Fa ayu lfariiqayni labada kooxoteedabaa axaqu mudnaasho badan bilamni xagga amniga. Kuwana waa goodiyeen soomaha, nabigana waa la hadlay, yaa marka halaag ku dhici doonaa ama yaa ammaan qabaa la yidhi, in kuntum hadaatin taclamuuna ku wax og. Nabigu wuxuu yidhi war asnaamseen ugu baqi qorya iyo dhagaxya adinka meesha keenteen, ilaahayga idin abuuriyaadba ka baqayn la wadaajida adinka, yaa loo kala qarqaad waa marka yaa xaqnimo badan baa la yidhi, ninkan iyo kuwa mushrikiinta yaa saxsan ayaa la weydiiyey. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aanan dheehin ku darin yacni iimaanahum iimaankooda bidulmin waxa dulmi ahaan ku darin, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday alamnu amni kuwaas u sugnaaday lagu yidhi, wahum ayagu ayaana muhtaduuna kuwa hanuunsan ah. Labadan fariiqood mushrikiinta iyo nabiga yaa saxsan, nabiga iyo dadkiisa in mushrikiinta yaa saxsan baa la yidhi oo amni haysta, kuwa iimaankooda aan dulmi ku darin. Ayaddan markay soo degtay asxaabta nabiga sal slam way dhibtay, waxay dhaheen ayunaa lam yalbis iimaanuhu bidulmin, yaan yacni xadiiska laftigiisa saas ahayn macnihiisa ahay ay ku dheheen, waxay dhaheen qofkaa in aan dulmi gelin kee way naftiisa aan dulmanin, okay anuna lam yadlim nafsah. Dulmiga meeshan waxaa laga wadaa shirki, shirki way. Markay warkaan dheheen nabiga sal isku yidhi alam yaqul awalam tasmacuu maa qaala cabdu saalix, addoonkii wanaagsanay waxaad hayso ma maqlin buu yidhi, oo wiilkiisu yidhi yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Hadalkii suuratu Luqmaan uu Luqmaan ku dhahay, Luqmaan Xakiim uu ku dhahay wiilkiisi, wiilkaydiyow shirkaas uu binay, shirkiga waa dulmi weyn. Dulmigan waxaa laga wadaa shirki way, shirkiyaa laga wadaa. Mushrikiintan baa laga hadlaya mogta. Marka adinka maaha la yidhi waxa laga hadlaya waa qolada mushrikiinta ah. Wa tilka taas yidhi ilaahay xujatuna xujadeenna weeye, aataynaaha waxaan siinay Ibraahiima, Ibraahim calayhi salaam baan siinay, calaa qowmihi tolkiisa korkiisa baan ku siinay, waa ka reeyey. Narfacu waan kor yeelaynaa buu yidhi alle darajaatu man cid darajadeed baan kor yeelaynaa nashaau aan doonno, ciddaan rabnagaa kor qaadaynug. Ina rabbaka rabbiga Xakiimun kii falsan ee wax kasta meeshay ku haboon yihiin dhiga wey, caliimun kii cilmi badan oo wax kasta aqoon ul wey. Xujooyinkaas waa xujooyinkii ugu reeyey ee haddaan soo wada tirinay dhammaantood. Nabi Ibraahim qowmkiis Ilahay baa siiyey. Alle waa nabi, waxaan waxay ahayn kuma hadlo. Wadkur xusid waqti qaala uu yidhi Ibraahim liabihi abihi uu yidhi Aazara, Aazar ahaa, atattakhidu ma suubsanaysaa asnaaman abow, asnaaman ma dhagaxyaad ka suubsanaysaa aalihatan kuwa la caabudo? Innii aniga araaka waan ku arkaa adiga iyo waqowmaka tolkaaba fii dalaalin baada dhexdeed inaad tihiin taasoo mubiinin cad. Wakadalika sidaas aan u tusnay camal ee nuri u tusayna Ibraahim malakuutu samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo walardi dhulka mulkigiisa, waliyakuuna inuu hado darteed min almuuqiniina kuwa wax yaqiinsan. Falamaa goortii janna uu mugdiyoobay calayhi Ibraahim korkiisa alleylu habeenkii ayuu ra'aa wuxuu arkay kowkaban xidig buu arkay. Qaala wuxuu yidhi haadaakani ee rabbii rabbigay ah. Falamaa goortii afala uu libdhay xidigii ayuu qaala yidhi laa uxibu ma jecli alaafiliina kuwa libdha. Falamaa goortii ra'aa uu arkay alqamara dayaxa baasiqan xaaluu yahay mid soo baxaya ayuu qaala wuxuu yidhi haadaa kanbaa rabbii rabbigay ah. Falamaa goortii afala uu asagana libdhay ayuu qaala yidhi lain lam yahdinii hadduusan ii hanuuninin rabbii rabbigay la akuunanna waxaan ahaan lahaa min alqowmi qowmka xaggii addaaliin ee lumay. Falamaa goortii ra'aa uu arkay ashamsa qoraxdii baasiqatan xaal ay tahay ma soo baxaysa ayuu qaala yidhi haddana Ibraahim haadaa tan baa rabbii rabbigay ah, haadaa tan ayaa akbaru weyne badan. Falamaa goortii afalad dhacday qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkeeyow innii anigu barii'un bannaankan ka ahay mimaa shay xaggii tushrikuuna aad alla la wadaajinaysaan. Innii anigu wajahtu waan jiheeyey wajhiya wejigayda liladii kii xaggii baan u jiheeyey, allihii xaggii baan u jiheeyey fadala samaawaati ciraryaalka abuur bilaabay iyo wal arda dhulkaba abuur bilaabay, xaniifan xaalaan ahay mid toosan oo shirkiga ka leexanaya. Wamaa ana anigana ma ihi min almushrikiin, mushrikiinta mid ka mid ma ihi buu yidhi. Waxaajahu waxaa la dooday qowmuhu talkiya baa la dooday. Qaala wuxuu yidhi atuxaajuunii ma iila doodaysaan filaahi fii tawxiid illaahi, ilahay waxaadiisa maad igala doodaysaan, walxaal qad hadaanii uu i hanuuniyey, walaa akhaafu baqi ma hayo ma asnaamta ka baqi ma hayo tushrikuuna alla la wadaajinaysaan bihi ayado, ilaa an yashaaa inuu alla doono mooye rabbi rabbigay shay-an waxuuna ila doono mooye, wixii igu dhacay ilahay baa igu keeni wey. Wasica wuu waasic noqday rabbii rabbigay kula shayin shay kasta cilman cilmi xaggii buu ugu waasic noqday wey. Afalaa tatadakaruun miyaadan waantoomaynin? Wa kayfa sideebaan akhaafu u baqaa ma asnaam ugu baqaa ashraktum aad alla la wadaajiseen walxaal laa takhaafuuna aadan baqaynin annakum adinka ashraktum inaad wadaajiseen bilahi alla la wadaajiseen maa shay lam yunazil uusan dejinin alle bihi maagaas calaykum korkiina suldaanan waa xujo ah. Fa ayu lfariiqayni labada kooxoteedeebaa axaqu mudnaasho badan bilamni xagga amniga, yaa nabadgelya haysta oon halaag qarka u saarneen wey. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku darin iimaanahum iimaankooda bidulmin wax dulmi ah shirki wey. Ulaaika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday, ulaaika kuwaas ay u sugnaaday, lahum u sugnaaday alamnu amniga, amni kuwaas haysta wey. Wahum ayagu unbaa muhtaduuna kuwa hanuunsan ah, wa hum ayagu ayaa muhtaduuna kuwa hanuunsan ah. Wa tilka taas yiri alle xujatuna waa xujadayna aataynaaha waxaan siinay Ibraahim baan siinay calaa qowmihi tolkii korkiis baan ku siinay si uu kuladooda ugu rayo. Narfacu waan koryeelaynaa darajaatu man cid darajadeed nashaau aan doonno. Ina rabbaka rabbigaa xakiimun kii falsan wey, caliimun ee cilmi badan. Wallahu subxana wa tacala aclam.